Baryahan dambe ayaa waxaa cirka isku sii shareeraya sixir bararka, iyadoo dadka danyarta ay awoodi waayaan in ay wax ka gataan suuqyada magaalada Gaalkacyo. Haddaba arrintaniha ayaa waxaa loo sababeynaya abaaraha iyo xaalufka ba'an ee ku dhuftay qaybo ka mida dalka Soomaaliya iyo weliba iyadoo la qaadan waayay lacagta shilin Soomaaliga. Haddaba dadka danyarta ah ayaa haatan la daalaadhacaya sixir bararka. Haddaba qaar ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo oo aynu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa uga falceliyey siyaabo kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacdiye Axmed Samantar.
Sacdiyo, ee ka waran, sideebuu kuu saameeyey sixir bararka magaalada ka jira?
Wuxuu ii saameeyey si daran. Waxaan ahay hooyooyinka muruqmaalka oo magaalada Gaalkacyo ku nool, sida BLkoo kale, raashimada, nolol maalmeedka. Waxaa laga yaabaa maalintii dee inaadan basha doolar soo helin. BLka keliya qofkii ilmihii markay ku aadaan, waxaan kana yidhahdaa BLka shan cunug, saddex cunug ma caawin kartid. Marka hadda waxaaban aan muhiimiyadda noqonaysa in ciyaalka guriga noo joogaan, annagoo fiigii bixinaynaa BLka dartiis, mana awoodno. Marka saasuu noo saameeyey. Hadda inaan xarumaha dowladda intaan mudaharaadno, dhoobanno ayaa keliya noo hartay. Wax kaloo noo haray ma jira. Wayna imaanaysaa haddaan wax laga bedelin sixir bararka. Shacabka ma keeni karno, waxaa keeni kara shacabka wixii maamula ama dowladda ama dadka ganacsiga ama waxaasaa keeni kara. Laakiin hooyo maskiinahoo saaka gurigeedii ka soo shaqo tagtay xal ma bedeli karto, mana bedelayso. Marka waxaan rabi lahayn, ka codsan lahayn dowladda iyo dadka ganacsiga iyo dadka mas-uulka waddanka ka ah inay sixir bararka wax ka qabtaan iyo waxaan kana yidhaahda mas-uuliyaddu ayagay saarantahay.
Waxaa sheegtay inaad tahay hooyo ee ilmo korsata, isla markaasina sixir barar awga ilmihii ay guriga u joogaan. Arrintaasi seebay adiga ku taabanaysaa? Hooyaa tahay, ilmahaaga markay guriga joogaan oo awoodi weydid, see dareenkaagu noqonaya?
Wallaahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, aad buu u kacsan yahay, waayo wixii ilmaha iyo noloshii isma seef garaynayso. Annagoo awalba muruqmaal ahayn, sixir bararku mar kasta Gaalkacyo.
Waxaa keenay waxyaaba ay ka mid yihiin xanuunkan koroonaha oo adduunka o dhan ku faafay, gaar ahaan Bariga Dhexe ku faafay ayaa loo sababi karaa. Waxaa kaloo loo sababayn karaa waqtiga xagaaga oo hadda laga sii baxayo. Waxyaalahaas wax ay ka mid yihiin baa loo sababayn karaa. Marka sidaas baa keentay sicirku inuu kor u kaco. Waxaan sugaya hadaha in bilahan haddii lasoo gaaro sanadka akhirkiisa 10aad iyo 11aad inuu sicirku soo dhaco baa la sugayey. Marka sidaa awgeed waxaan u sababayn karnaa xanuunka koroonaha oo Bariga Dhexe oo Soomaaliya ay ku xidhantahay badanaa wax uga yimaadaan. Waxaa kaloo sababi kara dadka danyarta oo hadda wax iga weydiiseen, oo ayagana waxaa keenaya culayska dadka saaran, waxbarashadii oo lacaga, biyihii, korontadii, waxyaaba badanoo dowladdu la rabay inay wax ka qabato aysan wax ka qaban. Sidii waxbarashadii ayagaa lacag ka sameeyo oo waxa weeye dowladdii baa lacag ka rabta, halka dowladihii hore ayagu bixin jireen dhaqaalaha dadka waxbarashada ku baxaya. Dowladda hadda waddanka ka jidha oo Soomaaliya ka jidha ayadaa shacabka ka dul faa'iidaysa oo lacag ka raadinaysa. Marka sababahaasaa keenaya inay macnaha waxbarashada dadka danyarta inay bannaanada ku baaba'aan oo miis la taagnaadaan oo hooyooyinkii iyo maxaan ku rahdaa dadkii waayeelkaha ay qoraxda wax ku gadaaniin. Waxaa culayskaa dul saaran xagga nolosha ay ugu soo horreyso waxbarashada baa koosgaraynaya. Marka arrimahaas waa waxaa la rabay inay dowladda wax ka qabato. Ilaa haddana ma hayno dowladda wax ka qabanaysa. Dowladda iyadoo waddankii wax badan way ku guulaystaa la odhan karaa dowladdu, gaar ahaan tan Puntland, laakiin xagga waxbarashada wax kama qabtaan. Ayagaa dhaqaale ka raadinaya meesha dadka ayagu ay sidii dowladihii hore ay lacagta u bixin jireen uga bixin lahaayeen ba ayaga lacag ka samaynayaan. Waxyaabahaasaa koosgaraynaya dadka danyarta inay dhibaato kaga timaado xagga nolosha ama ay qoraxda iyo misas dhigtaan oo ay culays kaga yimaado.
Hagaag, ee ganacsatadii baad ka mid tahay adigu, ee sixir bararku seebuu kuu saameeyey?
Sicirbarku dadka uu saameynayo baan ka mid nahay. Marka
Sidee idiin saameeyey haddaad tihiin ganacsato?
Wuuna saameeyaa oo dadkii waxa weeye dee xagga markii dadka wax laga gadayo culays bay ku tahay macnaha in wax laga iibsho. Marka dadkii tabarba uma hayaan, uma dulqaadan karaan. Marka sidaas baa keenaysa in annaga laftiga culays buu nagu hayaayo, dadkii baan awoodi karin inaan wax ka gadno.
Maadaama aan gado dalaga beeraha, roobabkii maadaama ay yaraadeen, macnaha aad buu noo saameeyey macnaha sicir bararka. Raashinka ayaa la waayey, bixitaankiisa yaraaday. Marka arrintaas saas noo saameeyey. Horta Ilaah baa gudbin kara, laakiin macnaha Waxaa loogu gudbi karaa macnaha roob Ilaahay inuu keeno. Roobkay ku xiran tahay dalagga beer, wuxuu ku xiran tahay roob inuu uu da'o. Roobka hadduu da'o, macnaha insha Allah waa la gudbiyaa, dalagna wuu soo badanaya insha Allah.
Nimco Maxamed Nuur, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.